Sugayno intee baan sugayno isha uun ka dhowre.
Shabaab hoog baa ku dhacay, halaag adag baa qabsaday, rag baa hootada la dhacay, howdkii baa loogu galay. Waxaan idinla wadaagayaa wixii maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi, practical ah oo muuqaal ah oo aan lagaaga sheekayhayn. Dabadeedna waxaan miiska kuu saarayaa dhimashada eeyaha naartu inta ay gaartay iyo qaabka loola macaamilay maanta. Fadlan, haddiiba haba yaraatee uu kugu jiro nacaybka eeyaha naarta ama khawaariijta arxanka daran, fadlan muuqaalka intaad qabato share gareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana waa meesha muuqaalada ugu badan aan soo geliye. Subscribe dhac ku dheggan, balaalkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Ruug caddaagii soo rogaal celi odaygii waxaa la gaaray xilligii uu online-ka ku dagaalami jiray. Dagaalkiibaa noo bilaabanaya eeyaha naarta.
Dhakhtarka xaniyaha iyo taranka ragga ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynayaa biyobaxa degdega ah, kacsi la'aanta, jileeca xubinta taranka, xaniya xanuunka iyo dhammaan cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo taranka ragga.
3 habeen ka hor ayaan halkan ku sheegay, muuqaalka gadaal waa u raadi kartaa, inay ciidamo ku ilaasha ku diyaarsanayaan deegaanada jidka dheer ee Cali Gaduud oo isku maro. Waa la sii ogaay inay soo socdaan. Saakay ay Wargaadhi oo halkii aan ka diga ahayd ku dhardhaareen horta. Balse marka hore wixii saaka dhacay oo practical ah ila daawada.
Wargaadhi guul insha Allah. Wargaadhi guul insha Allah.
Yaanan kugu daalinin waxba daawashadooda. Waa la isoo wacay, taleefanka kaamirada fura baa la yidhi. Saas maalagarku intaa uu la eg yahay ee hawd ku dayoobay ee halka dandarro ah iyo diif ah aad la yaabayso, doofaar hawd ka soo baxay mooye wax kale aadan ugu dhaaranayn. Aan saa madaxyaha uga tirsado: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, saan u wado, u wado, u wada. Markay gacantii iyo ishi idaaleen aan waxaan dhahaye, kuwaan tiradooda xiise uma qabee, bis iga dheh, toddoba nacladood ha ku dhacday. Eeyihii naarta weerarkii saakay deegaanka Wargaadhi ay ku qaadeen waa ku jabeen, weliba si lixaad lahay ugu jabeen. Jabkoodu hadduu faa'iidadaada iyo farxaddaada yahay, joogitaanka dalka Soomaaliyeed ay joogaan hadday farxad kuu tahay, muuqaalka waajibkiisa mari. Aniguna waxaan u mahad celinayaa geesiyaalkii naftooda iyo maalkooda maantay u huray dalka iyo dadka ee maarta sida talantaaliga ah ula dhacay eeyaha naarta, damcii guracnaay oo ay lahaayeenna ka hor istaaga. Hambalyaan leeyahay geesiyaashaas oo guud ahaan laysku yidhaahdo ciidamada qalabka sida, haddii ay ahaan lahaayeen deegaanka, haddii ay ahaan lahaayeen macawisley nimanka la yidhaahdo deegaanka ah, hadday ahaan lahaayeen military, hadday ahaan lahaayeen boolis, hadday ahaan lahaayeen nabad sugid, xataa haddii asluubu joogtaba. Guulaystaan idin leeyahay, sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.